Sheekada filimku waxay ka bilaabanaysaa Saynisyahan Jackie. Howlgalkiisana wuxuu ahaa inuu soo ururiyo alaabaha taariikhiga ah, wuxuuna doonayay inuu ka baxsado ilaalada goobta joogta maadaama uu soo xaday alaabo qaali ah. Markii ay askarta arkeen, waxay bilaabeen inay soo daba ordaan, halka Jackie uu adeegsanayay suud khaas ah oo meel walba lagu ku leh. Mar walba ay askarta isku dayaan inay qabtaan, way awoodi waayeen maadaama ay caawinaysay aaladan cajiibka uu wato. Sidoo kale wuxuu ka hoos wadaa gawaarida hoostooda si aysan u arkin askarta, qofna u dareemin. Askartiina waxay wadada u dhigaan silig, laakiin baashii uu watay waxay awoodaa inay dareento, si fudud ayuuna ugu gudbay. Islamarkaana wuxuu galaa tubo meesha ku taala ilaa uu ka hoobtay shabaq ay saaxiibadii meesha u dhigeen. Markii uu Jackie naftiisa badbaadiyey, waxaa soo wacay mid ka mid ah saaxiibadii, wuxuuna usoo bandhigaa howlgal uu ku heli kara malaayiin dollar. Intaa kadib waxaan aragnaa niman taajiriin ah oo falanqeynaya alaabaha qadiimiga ah ee la dhigay madxafka waddanka China, waxayna doonayeen inay ku iibsadaan lacago badan, halka Jackie uu la kulmayay nin caalim ah oo ku takhasusay cilmiga taariikhda. Islamarkaana wuxuu weydiiyaa 12 sawir ay leeyihiin waddanka China iyo taariikhdooda. Aqoon-yahankiina wuxuu u sheegaa in sawiradaas ay yaali jireen qasriga boqortooyada China, laakiin Ingiriiska ayaa soo weeraray, wuxuuna xadaa dhammaan alaabihii taariikhiga ahaa. Sidoo kale aqoon-yahanku wuxuu u sheegaa in sawiradan asalkooda uu Ingiriiska qaatay. Kabacdi wuxuu xirtaa gloves aad u horumarsan si uu saaxiibadii ugu caawiyey inay u sameeyaan sawiradan koobigooda. Wuxuu iska dhigaa sawirqaade ka shaqeeya juqraafiga qaranka, islamarkaana wuxuu u tagaa gabar weriye ah oo lagu magacaabo Kuki, wuxuuna ka ogaaday in sawirada dooliga ee bakeylaha ay yaaleen guriga mid ka mid ah nimanka ugu taajirsan. Kadib wuxuu go'aansaday inuu galo guriga ninkaas soona xado sawirada. Gurigan wuxuu lahaa ilaali si weyn u feejigan, laakiin saaxiibadii ayaa kaamirooyinka oo dhan ka damiyey kadib markii ay jabsadeen, waxayna ka caawiyeen inuu guriga galo asigoon cidna dareemin. Kabacdi Jackie wuxuu bilaabay inuu guriga si qarsoodi ah ugu dhex socdo ilaa uu ka gaaray maktabadda guriga, laakiin intuusan maktabadda baaritaanka ku bilaabin wuxuu arkaa shaqaalaha guriga, wuxuuna isku qariyaa qaybta sare ee guriga, laakiin wuxuu dareemay in buugaagta dhexdooda ay ku taallo daaqad yar oo sir ah. Markii ay shaqaalaha dhaafeen, Jackie wuxuu furaa daaqadii sirta ahayd, wuxuuna ogaaday in ninkan uu meesha ku qarsanayay alaabo badan oo taariikhi ah. Kabacdi wuxuu baaritaan ku bilaabay alaabta, wuxuuna helay sawirka madaxa dooliga iyo bakeylaha. Sidoo kale wuxuu arkaa qaar ka mid ah alaabaha faraacinada hore ayuuna usoo qaatay. Kabacdi Jackie wuxuu arkay loox si cajiib ah loo nashqadeeyey ilaa ay saaxiibadii ka yaabeen nasiibkiisa. Markii Jackie uu soo xaday alaabaha, waxaa arkay mid ka mid ah ilaaladii, wuxuuna bilaabay inuu ilaalada kale ogeysiiyey in guriga uu soo galay tuug. Jackiina orod ayuu guriga ugu soo baxay, ilaaladiina waxay bilaabeen inay soo daba ordaan. Sidoo kale waxay kusoo diraan eydii guriga ilaalinaysa, laakiin wuxuu ka boodaa daaqada, wuxuuna soo karaa saqafka sare ee guriga soo adeegsanaya tababarkiisa cajiibka ah. Jackiina waxaa kadis ku noqotay in eydii mar kale ay soo weerareen, wuxuuna garan waayey wax uu sameeyo ilaa uu kasoo galo beer weyn oo lagu dhex wareerayo, wuxuuna garan waayey albaabka laga baxa. Islamarkaana wuxuu la xiriiraya saaxiibadiisa ay u caawiyaan, laakiin saaxiibadii waxay u sheegaan inaysan caawin karin maadaama aysan ogaan karin goobtuu joogo. Kabacdi wuxuu la soo baxaa baalashuud uu watay, islamarkaana wuxuu isku dayaa inuu kor u duulo asigoo adeegsanaya cadaadiska hawada, laakiin wuu ku fashilmay. Eydiina waxay bilaabeen inay hareereeyaan. Kadib wuxuu la imaadaa farsamo, wuxuuna iska dhigaa ey iyaga oo kale ah. Eydiina waxay bilaabeen inay dib u degaan. Ugu dambeyn Jackie wuxuu awooday inuu kusoo duulo baalashuudka, wuxuuna usoo baxaa banaanka. Markii uu soo degay, waxaa si kadis u aragtay naagtii uu hadday u sheegayay inuu yahay sawirqaade, waxayna aamintaa inuu yahay sawirqaadaha juqraafiga qaranka. Islamarkaana waxay fahmi weyday wuxuu samaynayo, laakiin Jackie wuxuu awooday inuu ka duulo, wuxuuna dhanka sare kasoo galaa gaari uu saaxiibkii watay. Kabacdi wuxuu u tagaa gabadhii wariyaha ahayd, wuxuuna u sheegaa inuu yahay nin taariikhyahan ah, islamarkaana wuxuu ku dhahaa: "Howlgalkayga waa inaan soo celiyaa 12 sawir oo qadiim ah oo laga xaday madxafka China." Laakiin intaysan hadalka dhamaysanin, waxaa soo gaaray kooxdii ilaalada ahayd, waxayna doonayeen inay kasoo celiyaan madaxa sawirka dooliga iyo bakeylaha uu kasoo xaday gurigii ninkii taajirka ahaa. Laakiin waxaa ka hor imaaday Jack saaxiibkii, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo nimankii, wuxuuna awooday inuu si xun u garaaco. Jackiina wuxuu maqlaa dagaalka ka socda banaanka, wuxuuna bilaabay inuu nimankii la dagaalamo, laakiin isla markiiba waxaa goobta soo gaaray boolis, waxayna xiraan dhammaantood. Ugu dambeyn booliskii wuu iska soo fasaxay Jack iyo saaxiibkii maadaama wax cadeyna loo waayay inay yihiin tuugo. Jackie markuu xarunta booliska kasoo baxay, wuxuu la kulmaa gabar Ingiriis oo lagu magacaabo Kasiriin, waxayna ku casuumtaa gurigeeda. Kasiriin waxay Jack u sheegtaa in awowgeed uu ku jiri jiray ciidamada Ingiriiska, wuxuuna soo ururiyey alaabo badan oo China laga leeyahay. Laakiin intay la hadlaysay, Jackie wuxuu arkaa sawirka madaxa diiqa. Kasiriina Jackie waxay u sheegtaa inay siin doonto dhammaan xogta uu baahan yahay, taa beddelkeedana uu ka caawiyey inay raadiso goobtii u dambeysay uu ku lumay awowgeed. Jackiina wuxuu go'aansaday inuu caawiyo, laakiin intuusan guriga ka bixin wuxuu qaataa sawirka madaxa diiqa, wuxuuna ku bedelaa mid kale oo fake oo saaxiibadii usoo sameeyeen. Kabacdi Jackie asagoo kaashanaya macluumaadkii ay siisay Kasiriin, wuxuu ogaaday sagaalka sawir ee kale inay yaalaan meel jasiirad ah. Asigii iyo saaxiibkii iyo gabadhii weriyahayd iyo Kasiriin waxay soo aadaan jasiiraddii. Safar dheer kadib waxay soo gaaraan jasiiraddii, islamarkaana waxay bilaabeen inay sawirada ka raadiyaan god mugdi oo aad u dheer. Isla waqtigaana waxay maqlaan qof ka dalbanaya caawinaad. Markii ay soo baxeen, waxay arkeen Kasiriin iyo Kuki oo ka dhici rabta meel buur ah. Jackiin wuxuu isku dayaa inuu caawiyo, laakiin asiga xitaa wuxuu ka dhaca buurta. Saddexdoodana waxay kasoo laalaadsamaan laamaha geedaha, laakiin waxay kasii dhacaan geedkii ay ku dheganaayeen. Gabadhii weriyahaheedna waxay ka dhaawacantaa lugta. Kadib waxaa u timaada gabadhii Jack caawinaysay si ay u daweyso Kuki, halka Katherine ay aragtay bir yar oo kasoo hartay doontii awowgii uu lahaa, waxaana ku qornaa magaciisa. Wax yar markii ay socdeen, Katherine haddana waxay aragtaa fargashi awowgii khaas u ahaa. Jackiin wuxuu bilaabay inuu sawiradii raadiyey, islamarkaana waxaan aragnaa sawirka madaxa orgiga, laakiin Jackie.
Muusan arkin sawirka madaxa orgiga, wuxuuna saaxiibadii ku dhahaa: "Si fiican hareeraha goobta ugu raadiyay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan helno waxyaabo qadiim ah." Laakiin waxaa si lama filaan ah kusoo muuqda nin lagu magacaabo Baar. Islamarkaana waxaan ogaanaa Baar inuu yahay hogaamiyaha ilaaladii waardiiniisa gurigii uu Jack alaabta kasoo xadayay, wuxuuna qorshihiisa ahaa inuu dilo Jack. Intuusan soo weerarin waxaa soo muuqda koox burcad ah, laakiin Jackie Baar wuxuu ka codsadaa inay iscaawiyaan si ay ugu baxsadaan kooxdan burcadda ah. Baarna wuu ku raacay. Kabacdi ninkii burcad ahaa Jackie wuxuu ku dhahaa: "Maxaad ka qabanaysaan jasiiraddan?" Laakiin intuusan Jack u jawaabin, Baar wuxuu ka baxaa ballanta, wuxuuna ninkii burcad ahaa ku dhahaa: "Anigii Jack wax naga dhexeeya ma laha." Wuxuuna jasiiraddan u imaaday inuu alaabo qadiima ka xado. Sidaas ayuuna Baar ku badbaaday, halkaas ayuuna ugu tegey. Kabacdi kooxdii burcad aheyd waxay soo aadaan dhanka Jackie. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu fara xumeeyo gabar Jackie la socotay, laakiin Jackie wuxuu ridaa zabankii ay wateen, wuxuuna ku dhagaa laamaha geedaha. Kabacdi Jackie iyo saaxiibkii waxay ka faa'iidaystaan fursadda, waxayna la dagaalamaan qoladii burcad ahayd, islamarkaana waxay isku dayaan inay baxsadaan, laakiin kooxdii burcad aheyd ayaa ka daba timaada, waxayna u garaacaan si xun. Jackiina wuxuu la soo baxaa farsamooyinkiisa dagaal, maadaama uu ahaa macalinka kung fu intuusan noqonin saynisyahan, wuxuuna awooday inuu si xun u garaaco kooxdii burcad ahayd. Sidoo kale Kaasiriin iyo gabadhii kale waxay bilaabeen inay kooxdii burcad ahayd garaacaan. Dagaalka intuu socday waxaan ogaanaa in kooxdan burcadda ay wateen sawirka madaxa maska. Ugu dambeyn nimankii burcad ahaa waxay ugu hanjabaan inay adeegsan doonaan rasaas, laakiin gumicii ku dheganaa laamaha ayaa mar kale soo muuqda. Dhammaantoodna waxay dareemeen cabsi. Markii uu gumaca dhulka kusoo dhacay, dhammaantood way kala carareen intuusan qarxin. Jackie iyo saaxiibkiina waxay awoodeen inay soo qaadaan madaxa maska. Sidoo kale waxay si kedis ah ku arkeen sawirka madaxa orgiga. Kabacdi waxay awoodeen inay kabarka shinnida ku tuuraan kooxdii burcad ahayd, waxayna dhammaantood kusoo urureen geed weyn, islamarkaana waxay awoodeen inay kusoo taraaraxaan si ay ugu baxsadaan qoladan burcadda ah ilaa ay kasoo gaareen badda. Nasiib wanaag, Jackie iyo saaxiibadii waxay soo fuulaan geedkii ay kusoo taraaraxeen si aysan u qarqoomin. Kabacdi mid ka mid ah saaxiibadii oo doon wata ayaa soo muuqda, waxayna dhammaantood soo fuulaan doontii. Jackie iyo saaxiibadiina waxay bilaabeen inay dabaaldegaan maadaama ay soo heleen madaxa maska iyo orgiga. Sidaana waxay ku haystaan shan sawir oo ka mid ah 12da sawir ay raadinayeen. Waxyar kadib gabadhii wariye ahayd waxay aragtaa Jackie oo sawir kula jira niman taajiriin ah. Aad ayayna uga carootay maadaama uu sawiradan ka iibsan jiray halkii uu ku celin lahaa madxafka waddanka China. Jackiina wuxuu u sheegaa inay lacagta waxaas ka muhiimsan tahay, maadaama sawiradan ay xilli hore ahaayeen, haddana aysan cidna danaynaynin. Kabacdi gabadhii waxay bilowday inay Jackie la dagaasho, waxayna u sheegtaa inay ka tegi doonto markii ay gaaraan beriga. Markii ay imaadeen, gabadhii wariye ahayd waxay soo abaabishaa koox mudaharaadayaal ah, waxayna kasoo horjeesataa iibinta alaabaha taariikhiga ee waddanka China. Laakiin intay saaxiibadeed waqti la qaadanaysay, waxay maqashaa in walaalkeed iyo saaxiibteed la afduubtay. Intaa kadib waxaan aragnaa sawir ka mid ah sawiradii oo iibsanaya nin taajir ah, wuxuuna kala baxaa 60 milyan oo dollar. Jackiin wuxuu bogaadiyaa saaxiibadii, wuxuuna u sheegaa inay isdiyaariyaan maadaama uu damacsan yahay inuu haddana soo xado madaxa daraagoonka. Laakiin waxaa si kedis ah kusoo muuqatay gabadhii wariyaha ahayd oo oynayso, waxayna u sheegtaa in la afduubtay walaalkeed iyo saaxiibkeed mudaaharaadka ay sameeyeen awgii. Jackiin wuxuu dareemay inuu dembi galay maadaama uu asiga sabab u ahaa mudaaharaadkan. Kabacdi Jackie wuxuu go'aansaday inuu caawiyo gabadhan. Habeenkii markii la gaaray, wuxuu la kulmaa ninka ugu taajirsan ee sida sharci darrada ah ku iibsada alaabaha taariikhiga ah, waana ninkii uu sawirada sida sharci darrada ah ugu iibsan jiray. Laakiin Jackie wuxuu ogaaday ninkan inuu yahay ninkii afduubtay Kuukii walaalkeed iyo saaxiibteed, wuxuuna isku dayaa inuu xog badan ka helo. Islamarkaana wuxuu arkaa shaybaar khaas u ah, halkaasoo lagu farsamayn jiray alaabo qadiim ah oo been abuur ah. Sidoo kale wuxuu ogaaday in ninkan meelo kala duwan oo caalamka ah inuu kasoo xaday alaabo taariikhi ah. Waxyar kadib waxaa soo muuqda Michael oo ah nin tuug ah, kaasoo soo xadi jiray alaabaha taariikhiga ah sidii Jackie oo kale, waxayna ahaayeen kuwo isnacib, mararka qaarna waxaa dhex mari jiray tartan adag. Michael wuxuu bilaabay inuu Jackie lugaha lugaha ugu qabto, wuxuuna ku dhahaa: "Labadeena ninkii dhulka taabta ayaa faashil ah." Islamarkaana waxay bilaabeen inay ku kor dagaalamaan kuraasta dushooda iyagoo adeegsanaya farsamooyin cajiib ah. Michael wuxuu la soo baxaa xirfadiisa gaarkeed, wuxuuna iska ilaaliyaa dharbaaxshooyinka Jackie. Laakiin Jackie wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah oo naftiisa kalsooni ku qabo, wuxuuna awooday inuu dhulka taabsiiye. Intaa kadib waxaa soo muuqda ninkii taajirka ahaa. Jackiin wuxuu u sheegaa in Kuukii walaalkeed iyo saaxiibteed uu kasoo fakiyey xabsiga, laakiin nasiib xumo ninkii wuu ka diidaa inuu soo fakiyo. Kabacdi Jackie wuxuu bilaabay inuu nimankii la dagaalamo asagoo wax cabsi ah dareemin. Jackiin wuxuu awooday inuu ka adkaaday cadowgiisa iyagoo ka tiro badan. Wax walba oo ku hareeraysan wuxuu adeegsadaa hub ahaan, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco ilaaladii. Inta ay dagaalamayeen, mid ka mid ah ilaaladii ayaa si khalad ah u dilaaciyay birta lagu keydiyey hawada. Jackiin wuxuu galaa qolka stuudiyumka, waxaana qabata kaamirada asagoo nimankii la dagaalamayo. Ugu dambeyn Jackie wuxuu awooday inuu ka adkaaday cadowgiisa, wuxuuna sii wataa socodkiisa, laakiin waxaa si lama filaan ah u qaraxda birtii hawada ku jirtay maadaama uu si khaldan u jebiyey ninkii ilaalada ahaa. Jackiin wuxuu awooday inuu qaraxa ka faa'iidaysto, wuxuuna gaaraa halkii ay ku xirnaayeen Kuukii walaalkeed iyo saaxiibkeed. Markii uu soo fakiyey, waxaa ka hor imaaday Luris. Lurisna waa ninka madaxda u ah ninkii taajirka ahaa, kaasoo sida sharci darrada alaabaha qadiimiga ku xadi jiray, wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo Jack maadaama uu Kuunkii si khaldan kusoo afduubtay Kuukii walaalkeed iyo saaxiibteed, wuxuuna u sheegaa inay sii wadaan wada shaqayntooda. Maalintii xigtay waxaa dhacday mushkilad, waxaana la shaaciyey in la xaday sawirka madaxa daraagoonka. Luris wuxuu Michael iyo ciidamadiisa ku amraa inay ku kor duulaan folkaanaha caalamka ugu weyn si ay u burburiyaan sawirka daraagoonka, laakiin waxaa si lama filaan ah gadaashooda ugu soo muuqda Jack, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu hawada kula dagaalamo, wuxuuna si Sidaan u sameynayay waxay ahayd in asalka sawirkan uu lahaa waddanka China. Jackie wuxuu awooday inuu ka takhaluso laba ka mid ah ciidamadii Luris, laakiin Michael ayuu awoodi waayey inuu dilo. Ugu dambeyn Michael wuxuu awooday inuu kala baxsado baalashuudkiisii, wuxuuna daba ordaa Jackie si uusan u gaarin madaxa dragonka, laakiin Jackie wuxuu ugu dhex baxaa baalashuudka, islamarkaana wuxuu usoo ordaa dhanka dragonka. Ugu dambeyn Jackie wuxuu gaaraa madaxa dragonka, wuxuuna la kala baxaa aalad yar oo difaac ahayd, wuxuuna ku duldhacaa buur dusheeda, laakiin waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, taasoo sababtay inuu jabo. Isla waqtigaana waxaa soo gaaray Michael asigoo dhaawacan, waxaana la yaab ku noqotay inuu badbaadiyey madaxa dragonka, laakiin legend ayuu ahaa, wuu iska dhaafaa inuu ka qaato madaxa dragonka maadaama uu jabay. Intaa kadib waxaan aragnaa Jackie oo joogay isbitaalka si looga daaweeyey dhaawacyadii soo gaaray. Jackiena waxaa soo booqday saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay dabaaldegaan maadaama ay soo badbaadiyeen wax wadankooda taariikh u ahaa. Halkaas ayuuna filimku dhammaaday.